Wasiirada caafimaadka, arrimaha dibadda iyo gargaarka ayaa maanta si wadajir ah safiirka dalka Turkiga ee Soomaaliya uga gudoomiyey qalab caafimaad oo dowladda Turkiga ugu deeqday dowladda Soomaaliya si ay ugu adeegsato dagaalka lagula jiro xakameynta faafidda COVID-19. Qalabkan ayaa iskugu jira mishiinada oksijiinka iyo sidoo kale dharka ay xirtaan dhakhaatiirta iyo agab kale. Ugu horeyn, safiirka dalka Turkiga ee Soomaaliya ayaa munaasabadaasi ka hadlay, isagoo sharaxaad ka bixiyey qalabka ay maanta soo gaarsiiyeen magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ay ku wareejiyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Hemen talimat verdi Somali'ye en güzel bir şekilde yardım yapılmasıyla ilgili olarak.
Markii la gaarsiiyey in baahi ay jirto, isla markiiba wuxuu amar ku bixiyey in si degdeg ah gargaar loo gaarsiiyo Soomaaliya.
Geçen hafta yine bir uçağımızla bir yardım malzemesi getirdik.
Sidoo kale isbuucii lasoo dhaafayay waxaa timid diyaarad sido qalab caafimaad.
Ama esas olarak tabii Somali'nin ihtiyacı olduğu şeyler ventilatörlerdi. İşte özellikle bu ağır yoğun bakımda kullanılan tıbbi araç ve gereçlerdi.
Laakiin Soomaaliya shayga ay ugu baahida badneed wuxuu ahaa ventilator ama qalabka qofka ku caawiya oksijiinka ama neefta siiya.
En kısa zamanda onlar da temin edilip bu uçakla getirdik şu anda.
Sidaas darteeda yaa waxaa la keenay qalabkaas.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirada kale ah wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya Toresa Fawziya Abikar Nuur, wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Ciise Cawad, wasiirka gargaarka maareynta musiibooyinka Xamse Siciid Xamse, iyagoo ka mahad celiyay deeqda gargaarka ee dowladda Turkiga usoo dirtay Soomaaliya.
Waxaan meesha u nimid inaan qaabilno, ka guddoonno walaalaheen dowladda Turkida ah macaawinada ay noo soo dirtay ee saakay ay kasoo degtay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde International Airport. Siduu sheegay safiir wasiirka, waxa waaye waa qaybtii ugu horreysay macaawino badan oo iska daba imaan doonta haddii Alle idmo. Waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo safiirka oo matalaya dowladdiisa Turkida ee walaalaha aan nahay oo mar walbana garab taagan markii uu dhib dhaco.
Waxaase ka mid ah qalab sida ventilators, waxaa ka mid ah qalabka lagu baaro. Ventilatorska waa mishiinada dadka siiya, maxaa la yidhaahdaa, ku kaalmeeya neefsashada. Waxaa kaloo ka mid ah qalabka laysku baaro, kalkaaliya, waxyaabahan auxiliaryga la yidhaahdo oo gacan ka geysta, iyo qalabka loo laysaga qalabka hortagid jirada nafteeda.
Waxaan halkan u joognaa maanta, u nimid inaan alaabteena aan guddoono, alaabta inoo keeneen oo loo baahnayo runta COVID 19ka ee soo gaartay waddankeena. Waa la socotaan, waqti waxaan ku jirnaa oo aad u adag runta. Covidkan impact uu ku yeeshay nolosha keliya maaha caafimaadka, hataa economy uu collapse uu sameeyey, dad millions of oo shaqaalaha maanta shaqalahan ku dhacday.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.